Haddaba maxaa ka jira in xubnaha dowladda ama xafiisyada dowladda ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku kordheen Al-Shabaab oo ay ku milmeen? Sidoo kale wareysi aan la yeeshay Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade waxa uu sheegayaa in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor dhacda ka dhacda ayuu ka waramaya. Uu sheegayaa in isaga oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlayay arrimo quseeyo sidii Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeelladaas looga saari lahaa, ayaa waxa uu tilmaamay in sirtii isaga ay ku wada hadleen madaxweynaha loo gudbiyey Al-Shabaab, isagoo ka bixin xafiiskiina ay soo waceen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ay ku wargeliyeen inay hayaan xogta uu kala hadlay madaxweynaha, aysan u suuragelin inay ama uu weeraro. Haddaba jananka ayaan weydiiyey maxay tahay sababta keentay in wakhtigan Al-Shabaab ay ku kordhaan hay-adaha dowladda oo ay ku milmaan?
Bismillahi, alxamdulilah, wakafaa. Ilaha mahad iskale, arag waa idin mahad celinaa. Ani horta runtii waxba igama bixin cusub, sababta waxaan horena u sheegay marar badan, media ka sheegay oon mas-uuliyiinta u sheegay inay Shabaabku meel walba ku jiraan. Nimanka Shabaab baa shaydaamada, laakiin islabaanaba fanaan bay noqonayaan, sababtaa dee niman diin ku marmarsoona oo le diin baan aan ka shaqaynayna, inay fanaan maaragtay heesa oo maslaxyada ka heesa noqonayaan oo ay qoranayaan ma aanan filayn. Marka waxaan isleeyahay waa meesha ugu dambeysay oo ay geli lahaayeen. Taas waxay muujinee ilaa ma ogtahay cudurku ilaa timi ciribta hadduu ku saaqo waa ku dhamaatay. Marka waxay muujinee haddiiba sanee Shabaab yahay inay hayadaha dowladda u soo dhameeyeen oo meel ugu dambeynaysa.
Waayahay, in xafiisyada dowladda qaar ka mida laga helo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaanu ogaan gobolka Banaadir in xafiiska duqa uu ka dhacay qarax, duqii uu ku geeriyooday, xubin muhiima oo ka tirsan agaasimiyaasha gobolkana la sheegay inay isku qarxisay. Ma moodaa in ay korodhay kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab? Maxaase ugu wacan?
Ma moodida, way ku milmeen, wayna korortay. Waxaana wahay wax oo moogtahay wuxuu sideedaba waxaanu diinay ku bilowdeen, ummad badanaa ku midaysneed, waa la kala leexday. Nimankaanu niman khawaariji oo qof u baxay noqdeen. Saad la socoto dalka Talyaaniga maafiyadu waxay ku bilaabatay diin. Marka hadda nimankaanu maafiya waaye, waa systemkii maafiyada waaye. Marka maafiyadu markii awood beesha waxay isu bedeshay inay noqoto group oo baad qaada oo dadka dhaca oo albaab walba ku jira oo qayb walba ku jira oo maaragtay hadday tahay ma dowlad iyo hadday tahay rayadba ku jira.
Waaya markaa sabab
Marka nimankan hadda maafiya waaye, waa ka gudbeen yani urur ay sheeganayeen oo awalba ma ahayn, way ka gudbeen. Marka inay intaas marka shaki kuma jiro, meel walbay ku jiraan.
Waaya marka
Maxaa keenay haddaad leedahay? Waxaa keenay laba arrimood.
Haye.
Labada arrimood oo keentay waxa waaye, xanuun hadduu ku qabto waxaa loo diraa, waxaa la dhahdaa dhakhtar si aad uga bogsooto ama uu ku daaweeyaba. Dadkan yani hay-adaha amniga haya hadda dadkii nimankan yiqiin ma ahan. Dadkan dad baa yaqaana, dad baa dhaqankooda yaqaana, dad baa siday dadka u milmaayaan yaqaana, dad baa yaqaana gudahooda sida loo isticmaali karo xogtooda. Lama helin oo dadka yani hay-adaha amniga haya ma ahan dadkii yani nimankaas ka daba tegi lahaa. Intooda badan dad fiican way ku jiraan runtii oo yaqaano oo naqaano way ku jiraan. Dadku oo waxya ma dhahayo, laakiin waysan fahmayn. Midda kale oo labaad waxa waaye, waxaan ku socon dagaal kuma socdo nimanka. Haddii qofkaan marka aad adiga nasato ood meel fadhiisato, waad fikere mar badanna yani meel meeshii aad wax ka geli karta aad ka fikere, iyadaadna ka gele. Marka nimankaan mashquul maahan, dagaal kuma socdo, dhib kuma socdo. Then ayaga culays iyo dhib iyo problemku annagu ma saarin.
Waaya, marka haddii fanaan uu noqdo Shabaab, hore macalin aan u ogeyn oo jaamacad dhigan uu shabaabnimo lagu helay oo uu qirtay, maxay kula tahay in muddo 6 sano ah uu ninkan fanaanka ah uga tirsanaa Al-Shabaab, gobolka ka shaqaynayay, loona ogaa waayo waqtigaa dheer?
Waxaan jirin hay-addii shaqadaas laheedaan jirin. Saas waxaa iskale hay-adda nabad sugidda. Waxaa rabaa inay iyadu fanaaniinta ka mid tahay, waxaa rabaa inay kamid tahay kuwa beeraha fasha, waxaa rabaa inay kamid tahay kuwa baabuurta wada, waxaa rabaa inay kamid tahay wariyayaasha, waxaa rabaa inay kamid tahay xalaaliyaasha, waxaa rabaa inay kamid tahay kuwa dukaamada baqaarada iyo maaragtay ganacsatada ah, waxaa rabaa inay kamid tahay kalluumaysatada, bangiga inay kamid tahay, xawaaladaha inay kamid tahay, isgaarsiinta rayadka inay kamid tahay. Yacni hay-addii shaqada lahayd aa meesha ka maqan oo ninkaas soo saari lahayd. Gobolka Banaadir hay-addii ma ahan shaqadaan lahayd oo ninkaan waa u fanaan de ma fanaaniintu hay-addii shaqadaan lahayd maahan oo ka tirsanaa. Yani gobolka Banaadir maana hay-adda shaqada lahayd. Golaha wasiirada xukuumaddu ma aan hay-addii shaqada lahayd. Baarlamaanka ma aan hay-addii shaqadaan lahayd. Yani hay-adaa shaqadaan iskale, hay-addii shaqadaan iska lahayd ayaa ka maqan meesha.
Maxaa talahaan usoo jeedi lahayd? Maxayse tahay filashada xubnaha kale ama xafiisyada kale ee dowladda haddii gobolkii laga helay fanaan Shabaaba, horena agaasimo isugu qarxi?
Hadda ka hor madaxweynaha noo yeeray annagoo dhowr nin oo janano ah, shaquu noo diray, aniga laba ninoo wax noo xil saaray, qof kalena lama joogin. Habeenkii habeen madoobay ahayd, xogayna lama joogin, cid kalena lama joogin. Markaan soo baxnay waxaa laga soo wacay Janaale.
Waa gartay.
Habeenkii markaan soo baxnay subaxii.
Oo adigaa lagu soo wacay?
Waxaa lana ognahay inaad soo socoto, waxaad yeele meel walbana biyaan ku furnay, waana kaasii gaashaamanay, waana ku sugaynaa.
Waayo, markaas adiga saraakiil kale baa u tagay madaxweyne oo idin yeeray?
Aniga janano dhisaan ahay, janano Soomaali iyo ajnabi ah.
Maxaa kala hadlaysay madaxweynaha?
Madaxweyne howluna diraayo, waajibaaduna siinayo.
Oo quseeyo, muxuu quseeyey howlgalkaas?
Howl qaran uu noo diraayo, howl qaran halkaasa sii aadi.
Waa gartay.
Howl qaran uu noo diraayo. Anaa anu markii kale kala warqabo, anaa iska warqabo. Subaxigaa la soo wacay, waxaa la yidhi waa ognahay inaad soo socoto oo aad maaragtay halkan usoo socoto, meel walbana biyaan ku furnay, waana kuu diyaar garownay, waa ku sugaynaa.
Waayo, marka maxaad is leedahay sababta maxay tahay oo loo ogaado xogtii adiga iyo madaxweynaha idin dhex martay?
Inteenaasaa xogtu laga baxday, inteenii madaxweynuhu u yeeray ayaa xogtu ka baxday oo warkaanu ka baxay.
Waayo, marka
Ama fiiri, xogtu siyaabo badan u baxdaa. Macnaha in jaajuus Shabaab u shaqeeyaahi oo nagu jiray xogtu kuma baxday.
Waa gartay.
Annaga markii loo soo baxay de waa hadla hebel hebel halkaas waa shabaabka loo diray, hebel hebel shaqadaasaa la qabanaa, balaa dhaca. Kuwa marka irinta madaxtooyada taagtaagan oo xafiiska madaxa agtiis taagtaagan oo kuwaan staafka oo nala socon annaga ayay ku jiri karaan. Madaxa Shabaab golaha wasiiraday ka tirsan yihiin, baarlamaankay ka tirsan yihiin, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sidoo dhan, waxay ka tirsan hay-adaha shibilka ah, waxay ka tirsan yihiin. Shabaabku meel aysan kamid ahayn maba jirto.
Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde ayuu kaasi ah oo falaqeyn igula sameynayey kumilanka Al-Shabaab ee xafiisyada dowladda.